Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ee Somtel ay ugu tala gashay in saaxiibada ku xiran iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee adeega shirkadda isgaarsiinta Somtel isticmaala in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina hadiyado qaali ah lagu bixinayo. Waa barnaamijka Garo oo Guddoon oo halkan aan idinkaga daadihin doono anigoo Xasan Kaafi Xaaji Maxamed. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar 2021-ka. Cali ayaa barnaamijka qayb igala ah oo dabcan su'aalaha aanu weydiin doonno bulshada marka ay ka warceliyaan jawaabta saxda ah halkan ka sheegi doona, haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee Somtel ay ugu tala gashay in macaamiisheeda ay ku guddoonsiiso abaalmarinno qaali ah. Waxauna qayb ka yahay barnaamijyada 10,000 oo hadiyadood ay ku bixinayso shirkadda, isla markaasina ay qaybta ka yihiin gaadiidka, telefoonada, khasaaladaha iyo sidoo kale adeegyo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada. Daawadayaasha barnaamijka nagala qaybgalaya ayaan jaaniskooda siinaynaa si su'aalaha aan weydiinno ay uga warceliyaan, islamarkaasina ay u guddoomaan hadiyadaha qaaliga ah ee halkan aanu ku bixinayno. Mar kale saaxiibayaal, waxaan idin leenahay wakhti wacan, daawasho wanaagsan barnaamijkan oo aad uga xiiso badan barnaamijyadii hore ee aad arki jirteen. Waayahay, waxaa si toosa ugu sugannahay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan caasimadda marka loo eego. Waxaana door bidnay in barnaamijkan aanu la wadaagno saaxiibada isgoyskan ee jooga, islamarkaasina dadka kala duwan ee degmooyinka kala duwan ka imaanaya ee isgoyskan uu kulmiyey si aan fursad u siino. Waa tahay, saaxiibka ugu horreeya ayaan soo dhoweyn doonaa si barnaamijka uga qayb qaato, islamarkaasina aan su'aal u weydiinno isagoo ka jawaabaya su'aashaasi. Markuu ka jawaabana uu heli doono abaalmarin qaali ah oo ay ugu tala gashay shirkadda casriga caalamiga ah ee Somtel ee adeega isgaarsiinta looga haray. Daawadahan ka qayb qaadanaya barnaamijka, islamarkaasina ka mid a macaamiisha Somtel, ayaan su'aal hordhigi doonaa. Haddii uu ka jawaabana waxa uu heli doonaa abaalmarinta uu mutaysto ay ugu tala gashay Somtel. Saaxiib, waxaad sheegtay Somtel waad wadataa, soo ma?
Si fiican, haa.
Waayahay, waxaad sheegtaa qaabka lagu ogaado daatada internetka kuugu jirta. Waxaan kaa rabaa lambarka lagu ogaanayo koodka ah inaad sheegtid, kadibna abaalmarintaada ayaad heli doontaa.
Waxaa lagu ogaadaa data internetka igu jirta *121#.
Marka la ku cesho.
Waxaa lagu ogaadaa *121#.
Ma hubtaa su'aashaas?
Waa huwa.
Jawaabtaas inay ku Waayahay, aadaa u mahadsan tahay.
Waa huwa, si fiican.
Cali baan siinayaa intaadan ka bixin si uu kugu sheego abaalmarintaada iyo haddii aad ka jawaabto su'aashantaba.
Waaya Xasan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Si sax ayuu uga jawaabay walaalkeena, waan hambalyaynaynaa. Wuxuu ku guulaystay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa $8 oo kaasha iyo dahab ahaan aa ugu direyno. Maasha Allah, waana jawaabta uu bixiyey mid saxa, waa *121#. Hambalyaan leenahay.
Waayahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, sida uu u gartay daawadahaasi waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, $8 ayuu ku guulaystay oo ii dahab ah. Waa tahay, markan gabar qurux badan oo ka mida daawadayaasha, isla markaasina si dhow ula socda adeegyada Somtel ayaa soo istaagtay garabkayga. Su'aal baan weydiin doonaa, hadday ka warcelisana waxay heli doontaa abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu tala gashay. Soo dhow walaal, marka hore magacaaga igu bilow, marka xigana waxaad ka jawaabtaa su'aasha ah, waxaad sheegtaa adeegyada ugu waaweyn ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Somtel, magacaagana ku bilaabo.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Wado Shariif Axmed. Waxaa ka mid ah adeegyada ay shirkadda Somtel bixiso internet, ku hadalka iyo e-dahab, labadaasa ka mid ah isticmaala aniga.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay jawaabta ay ka bixisay su'aashaasi. Cali ayaan dib ugu celinayaa si jawaabta haddii ay sax tahay iyo abaalmarinta intaba uu u guddoonsiiyo Cali.
Si sax ayay uga jawaabtay. Adeegyada ugu waaweyn ee shirkadda bixiso waa ku hadal, internet iyo adeega eDahab. Waxaa ku abaalmarinaynaa $10 oo kaasha ayaa telefoonkeeda loogu dirayaa. Hambalyaan leenahay gabadha walaasheeda.
Waa tahay, $10 oo kaasha.
Hambalyo ayaan leenahay, waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa hadiyaddan ay kugu tala gashay Somtel?
Waa mahadsantihiin marka koowaad. Si fiican, wax fiican, waqti fiican, fahamtid?
Somtel maxaa leedahay?
Maasha Allah. Hore u socotaa leeyahay, keep going.
Waayahay, adigana hore u socon ku leenahay, waa mahadsan tahay.
Okay, thank you.
Waa hagaag, weli barnaamijkii ayaa daawanaysaan Garo oo Guddoon, islamarkaasina hadiyadaha ay ku bixinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Mar kale daawado kale iyo saaxiib kale Somtel ah ayaa halkan soo istaagay. Magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa. Su-aashaan hordhigayana waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa qaabka loo furto adeega La Wadaag ee shirkadda isgaarsiinta ee casriga caalamiga ee Somtel. Qaabka loo furto ayuu sheegi doonaa, koodka lambarka, kadibna abaalmarin ayuu heli doonaa haddii su-aasha uu garto. Soo dhowow saaxiib, marka hore magacaa ku bilaabo.
Waan dhawahay saaxiib, magacay waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Adeeg Ila Wadaag waxaa loo furtaa xidig Adeega Ila Wadaag waxaa loo furtaa *774#, *77004#.
La Wadaag, adeega La Wadaag. Waayahay, haddii jawaabtaasi uu bixiyey ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay iyo abaalmarinta intaba Cali ayaan u daynayaa.
Si sax ayuu uga jawaabay macaamiilka, waa hambalyaynaynaa. Wuxuuna ku guulaystay aan ku abaalmarinaynaa hal bil oo internet ah, adeega Dhammays ayaan ku abaalmarinaynaa.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Dabcan waxa uu ku guulaystay abaalmarin qaali ah oo ay ugu tala gashay shirkadda Somtel. Waa hagaag, waa mahadsantaha saaxib. Waa hagaag, weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa saaxiibayaal. Saaxiib kale ayaa isna soo istaagay oo ka mid ah macaamiisha Somtel, isla markaasina isticmaala adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida adeega eDahab, internet iyo sidoo kale adeega ku hadalka oo shirkaddu dabcan daqiiqado badan aad ku helaysid halkii doolar oo Somtel ah. Waa hagaag, daawadahan su'aal ayaan weydiin doonaa isagoo ka warcelinaya. Haddii uu jawaabta saxdaa gartana waxa uu heli doonaa abaalmarinta ay ugu tala gashay Somtel. Markan daawadahan aan soo dhaweeya. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga marka hore ku bilaaw, marka xigtana su-aasha haddii aan kuu sii raaciyo, adeega eDahab kood lambarka lagu galo ayaa lagaa doonaya oo keliya.
Bismillaah, aad iyo aadaan u dhowahay shirkadda Somtel, aad iyo aadaan u salaamaa. Magacaygu waa Maxamed Mahad Gowsaar. Su-aasha haddaan isku dayo waa *111#.
Waayahay, haddii uu gartay iyo haddii uu qalday intaba Cali iyo abaalmarinta ku xusan.
Si sax ayuu ugu jawaabay Mr Gosaar, wuxuuna ku guulaystay 15 GB oo data internet ah ay shirkaddu ugu talagashay. Hambalyaan leen.
Waayahay, bil dhan ayuu isticmaali doonaa daawadahan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana daawadahan kale ayaan siinayaa oo isna qayb ka ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee casriga ah ee Somtel. Markan waxaan kaa rabaa inaad sheegtid ama su-aasha aan kuu soo gudbinayna waxay noqonaysaa oo warcelinteeda aan kaa doonayno inaad sheegtid sidee lagu ogaadaa haraagaaga kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillaah, anigoo yaa magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cali. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa *142.
*142. Jawaabta hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay Cali baan ku celinayaa.
Waayahay, si sax ugu jawaabay walaalkeen, waxaana ku abaalmarinaynaa shirkadda ee u garatay $8 oo kaasha eDahab ahaan ugu diraynaa. Hambalyaan leenahay.
Waa hagaag, hambalyo ayaan leenahay. Tahay weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa saaxiibayaal. Waqti wacan ayaan idin leenahay. Saaxiibada barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaan jaaniskooda weli siinaynaa. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Isgoyska Banaadir ayaan idinkala soo hadlaynaa. Waa tahay, markan daawadahan ayaan siinayaa. Su-aasha aan weydiinayana waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa nambarka lagu galo adeega Muraadso. Lambarka lagu galo adeega Muraadso. Abaalmarin qaaliya ayaa ku xusan haddii aad garatid. Soo dhowow, magacaagana ku bilaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ciise Cali Xasan. Haddii aan isku dayo su-aashaas waa *202#.
Waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay iyo abaalmarinta intaba Cali ayaan siinayaa.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay, waxaana ku abaalmarinaynaa xirmada toddobaadlaha ee adeegga Muraadso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu isticmaali doono. Waa hadal oo hadaalin.
Waayahay, waa mahadsan tahay saaxiib, sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Waayahay, barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa weli. Gabar aad u daayar ayaa markan soo gashay, isla markaasina doonaysa in barnaamijka ay ka qayb qaadato. Soo dhowow, magacaaga marka hore ku bilaaw, marka xigana su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa qaabka loo diro lacagta e-dahabka ah ee taleefankaaga kuugu jirto. Qaabka loo diro ayaan kaa doonaynaa, lambarka laga hormarinaya lambarka aad u diraysid waa intaasoo keliya intaan kaa doonayno. Abaalmarin ayaa ku xusan. Soo dhowow, magacaagana ku bilaabo.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliima Cali Cumar. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa *110* nambarka xidig lacagta kadib afar gees.
Waayahay, hadday sax tahay, Cali.
Waayahay, si sax ayay ugu jawaabtay, waa hambalyaynaynaa. Waxayna ku guulaysatay $10 oo eDahab ah, kaash ahaan aa ugu diraynaa lacagtaas. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, Cali oo hambalya ayaan leenahay gabadhaas. Hagaag, weli barnaamijka ayaa daawanaysaan. Garo oo Guddoon ayaa la yidhaha barnaamijkan. Somtel ayaa idinkugu tala gashay. Waxuu qayb ka yahay barnaamijyada gaarka ah ee 10,000 ee hadiyadood lagu bixinayo. Gawaaridii ayaa soo socota, khasaaladihii, sidoo kale faranjeeradii, waxyaabo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin, laptop, telefoon iyo waxyaabo kale oo aad u qaaliya oo hadiyadaha qayb ka ah. Markan macallinkan geeskayga soo istaagay ayaan siinayaa. Su-aasha aan weydiinayna waxay noqonaysaa, soo dhowow marka hore, marka xigana waxaan ku weydiin doonaa qaabkee la maraa ama habraacee la maraa markii qofka loo dirayo "fadlan isoo wac" markaad joogtid Somtel, adeegyada Somtel markaad isticmaalaysid, "fadlan isoo wac" sidee qofka loogu diraa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cabdikariin Macalin Cismaan, *303* nambarka afar gees.
Waayahay, Cali, jawaabta.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay, waa hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shirkadda ay ku abaalmariso oo la guddoonsiiyo. Waa $5 oo lacag ahaan aa ugu dirano eDahab cash. Hambalyaan leenahay.
Hambali ayaan ku leenahay, saaxiib. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Markan gabadhan ayaan siin doonaa. Waxaad sheegtaa, su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sheeg kood lambarka lagu galo adeega Abaal. Kood lambarka lagu galo adeega Abaal. Magacaagana ku bilaab jawaabta.
Magacaygu waa Xoriye Maxamed Xasan. Adeega lagu garo waa *204#.
Waayahay, gabadhaasi haddii jawaabta ay bixisay ay tahay mid saxa iyo mid qaldan intaba, Cali ayaan u celinayaa.
Waayahay, gabadha walaasheena si sax ayay uga jawaabtay, waa hambalyaynaynaa. Waxayna shirkaddu ku abaalmarinaysaa aan guddoonsiinaynaa $5 oo kaash ahaan loogu diraayo. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, hambalya ayaan leenahay, way mahadsan tahay gabadhan. Tahay weli barnaamijka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Gabadhan agteyda taagan ayaan markan su-aal weydiin doonaa. Barnaamijka Garo oo Guddoon ayaan ku guda jirnaa, si jawaabta ay bixiso ay ugu hesho abaalmarin ay ugu tala gashay shirkadda Somtel. Soo dhowo walaal, magacaaga marka hore ku bilow, marka xigana adeega Abaal imise xirmood ayuu ka kooban yahay, maxayse kala yihiin?
Waan ii salaamay dhammaantiin. Magacayga waa Sihaam. Haddaa su-aashaas kaga jawaabo, waxay ka kooban yihiin laba xirmo oo ah nus doolar iyo $1.
Waayahay, haddii aad saxday iyo haddii aad qaladay iyo abaalmarinta ku xusan intaba, Cali Cusmaan ayaan u daynayaa.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Gabadha walaasheena si sax ayay uga jawaabtay, waa hambalyaynaynaa. Waxay iyana ku guulaysatay $7 oo eDahab kaash ahaan aa ugu dirayna. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, hambalya ayaan leenahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabcan ay idinkugu tala gashay shirkadda Somtel, islamarkaasina abaalmarinada qaaliga ah ay ku bixinayso. Wiilkan garabkayga soo istaagay markan su-aasha xigta ayaan weydiin doonaa. Haddii uu garkatana waxa uu heli doonaa abaalmarinta ku xusan. Saaxiib, marka hore soo dhowow, marka xiga waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ah: sidee lagu ogaadaa lambarkaaga Somtel? Lambarkaaga Somtel qaabka lagu ogaada ayaa lagaa doonayaa. Haddii aad garatid, abaalmarin baad heli doontaa. Haddii aad garan weysidna, dabcan adigoo faaruqa inta ka bixi doontaa. Laakiin magacaa ku bilow iyo sidoo kale koodka.
Magacaygu Cabdikariim Maxamed Xasan. Su-aasha haddaan isku dayo waa *145#.
Mar kale ku celi.
*145#.
Waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay, *145# aan dib ugu celiyo Cali.
Si sax ayuu uga jawaabay, wuxuu ku guulaystay xirmada toddobaadlaha ee adeegga Muraadso. Hambalyaa leenahay.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Hagaag, weli barnaamijka ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Waqti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markan daawadahan ayaan siinayaa si barnaamijyada aan u fududeyno. Waxaad sheegtaa kood nambarka lagu galo adeega Muraadso Voice iyo sidoo kale waa adeega Muraad Voice iyo adeega Muraad Data. Kood nambarka lagu galo. Mar labaad haddii aan kugu celiyo, waxuu noqonayaa kood nambarka lagu galo adeega Muraad Voice iyo sidoo kale adeega Muraad Data.
Su'aashaas haddaan isku dayo waxaa waaye *500#.
Mar kale ku celi si lagu maqlo.
*500#.
Waayahay, haddii sax tahay iyo haddii qalad tahay jawaabta iyo sidoo kale abaalmarinta ku xusanba, Cali.
Waayahay, haddii ay jawaabtu *500# ay tahay oo siduu uga jawaabay, waxa uu ku guulaystay xirmada bilaha ee adeegga Muraadso. Hambalyaan leenahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, barnaamijkii ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana daawadahan dhinacayga soo istaagay ayaan siinayaa. Soo dhowow saaxiib, magacaaga ku bilow. Waxaad sheegtaa, sheeg imise xirmood ayuu ka kooban yahay adeega Kaafiye?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Nuur Maxamed. Haddii aan isku dayo su'aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa lix xirmood ama lix qaybood.
Waayahay, lix xirmood ayuu ku warceliyey. Cali ayaan siinayaa haddii ay tahay jawaabta saxda iyo midda qaladka intaba.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Wuxuuna ku guulaystay shirkadda ay ku abaalmarinaysaa 4 GB oo data internet ah. Haddaana telefoonkiisa ugu direynaa.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markan daawadahan soo istaagay, waxaad sheegtaa mise daqiiqo ayaa gudaha dalka lagu hadli karaa kaarka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel?
Bismillaah, magacayga waa Sikri Cabdullahi Axmed. Su'aasha jawaabteeda isku dayo waa 140 daqiiqo.
Waayahay, Cali ayaan u celinayaa jawaabtan.
Waaya, hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay xirmada bilaha ee adeegga Muraadso. Nasiib wacan aan leenahay.
Waayahay, nasiib wacan aan leenahay. Barnaamijkeennii ayaan sii ambaqaadaynaa qaybaha kale ee ka haray. Markan su'aalihii ayaan sii gudagelaynaa. Su'aasha kale ee xigta waxay noqonaysaa adeega Kaabe kood lambarka lagu galo ayaa laga doonayaa daawadahan markan horteeda taagan. Soo dhowow saacad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Axmed Macalin. Su'aashaan jawaabteeda isku dayana waxaa waaye *904#, *904#.
*904#. Hadday tahay sax iyo hadday tahay qalad, Cali ayaan ku celinayaa.
Waaya, si sax ayuu uga jawaabay. Adeegga Kaaba loo yaqaano kood nambarka lagu galo, waxaana ku abaalmarinaynaa shirkadda ee ugu garatay 6 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay.
Hambalyaan leenahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, weli isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Barnaamijka Garo oo Guddoon ayaan dhexda uga jirnaa. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Markan daawadahan soo istaagay garabkayga ayaan siinayaa. Waxaad sheegtaa saddexda adeege ugu waaweyn ay bixiso shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ah ee Somtel. Saddexda adeeg ee ugu waaweyn ay bixiso shirkadda ayaan kaa doonayaa in aad sheegto, kadibna jawaabta. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Labada qof ee ugu dambeysa ayaan jaaniska siin doonaa. Gabadhan ayaan magaceeda weydiin doonaa, islamarkaasina su'aal u sii daba dhigi doonaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, su'aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa waddamada Aasiya ka tirsan lagu wici karo halkii doolar 20 daqiiqo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillah, magacayga waa Xalimo Faarax Siciid. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel. Waxaa ka mid ah wadamada India iyo Pakistan.
Waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay iyo jawaabta abaalmarinta ku xusan, Cali.
Waaya, si sax ayay uga jawaabtay gabadha walaasheen, waxayna ku guulaysatay 6 GB oo data internet ah. Hambalyaan leenahay.
Hambalya ayaan leenahay, waa mahadsantahay. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Gabadha ugu dambeysa ayaan siin doonaa. Soo dhowow, magacaaga ku bilaab. Waxaad sheegtaa waddanka Afrika ka tirsan 20 daqiiqo halkii doolar lagu wici karo adeega Somtel. Magacaaga ku bilaab.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Sihaam Xasan Cali. Su'aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxaa waaye Koonfur Afrika.
Waayahay, Cali ayaan u celinayaa jawaabta Sihaam ay bixisay.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Waddanka keliya ee Afrika ku yaalo ee lagu wici karo 20 daqiiqo waa waddanka Koonfur Afrika.
Waxayna ku guulaysatay 6 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay walaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan hambalyaynaynaa TV-ga Shabeelle oo barnaamijka ka fargaraynaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Garo oo Guddoon oo aan maanta ku qabanayno isgoyska Banaadir, iyadoo hore aan ugu soo qabanay waddada Debka, waddada lambar 4. Waddooyinka hore aan ugu soo qabanay waxaa sidoo kale qayb ka ah isgoyska Digfeer. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho idil waan ku qabanay. Waan hambalyaynaynaa. Galabta dhalinyaro fara badan ayaa nagala qayb qaatay barnaamijka. Xiise gaar ayuu xambaarsanaa, iyadoo lagu guulaystay hadiyada qaali ah. Lacagaha mobile money ayaa lagu guulaystay, xirmooyinka bilaha ee adeega internetka dhamays, xirmooyinka ku hadalka adeega Muraadso ayaa lagu guulaystay. Nagala qayb qaatay waxayna u badnaayeen dhalinyaro, weliba gabdhaha iyo wiilasha si siman ayay maanta uga qayb galayeen. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Sidoo kale dad da' ah ayaa barnaamijkeena qayb ka ahaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in maalinta Arbacadana aan ku qabano isgoys cusub oo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Berito maalinta Arbacada, hadduu Alla idmo, isgoys cusub ayaan ku qaban doonaa, iyadoo macaamiisha kala gedisan ay ka qayb qaadanaysana aan hambalyeyn doono insha Allah. Abaalmarinada kala gedisan aan ugu talagalnayna aan guddoonsiin doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan in toddobaadkan aan bixin doono gaarigii labaad ee Hyundai, qiimihiisu uu yahay ilaa iyo $40,000. Waxaynu ku bixin doonaa Beerta Nabadda 1da bisha Oktoobar oo maalinta Jimcaha ku beegan. Waxaan rajaynayaa qof walbuu nagala qayb geli kara inuu yimaado Beerta Nabadda si uu u ogaado macaamiilkii ku guulaystay gaarigan insha Allahu tacaala maaragtay aanu bixinayno. Xafladda guddoonsiintana waxaan qaban doonaa 8da bisha Oktoobar, waa Jimcahan Jimcaha xiga, iyadoo dadweyne kala gedisan, mas'uuliyiin ka socda dowladda, maaragtay sidoo kale hay'adaha kala gedisan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, goobaha waxbarasho, ururada dhallinyarada, ururada haweenka ay nagala qayb geli doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamijka xiga maalinta Arbacada nagala qayb qaata. Soo camira isgoyska aan ku qabanayno si hadiyadaha kala gedisan aan ugu talagalnay idinku abaalmarino. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cali iyo sidoo kale Sihaanba aad baan ugu mahad celinayaa, iyo kaameramaan Maxamed Deeq oo dhanka kaamirada ka qaabeynaya barnaamijka. Guud ahaanba barnaamijkii waa naga intaa. Intaan dib dambe u kulmi doonno, nabadgelyo.